Waxaa maanta dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, lagu soo gabagabeeyey shir uga socday madasha xisbiyada qaran, kaas oo qaatay muddo 5 cisho ah, iyada oo lagu wado in shirka iyada oo shirkani laga soo saaray warmurtiyeed faahfaahsan oo ku qodobeysan waxyaabaha xubnahaasi ay ka shirayeen. Shirka ayaa waxaa lagu go-aamiyey in madasha oo hadda ay ku midaysan yihiin ilaa lix xisbi ay noqdaan, haddii ay suuragal tahay, hal xisbi oo doorashada soo socota ay u midoobaan, si wadajirana uga qayb galaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madashu dhowaan ay shaacin doonto hal musharax oo ay ku midaysan yihiin, kaas oo ay uga qayb geli doonaan doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2021-ka. Xubnaha madasha xisbiyada qaran ee shirkan ka qaybgalaya ayaa waxaa ugu cadcad madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale madasha ama xubnihii ka qaybgalay shirkan ku jira Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah rugcdaa siyaasadeed, madaxweyne kasoo noqday maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena hore usoo noqday marar dhowr mar ama laba xilli dowladeed guddoomiye baarlamaan. Waxaa sidoo kale ku jira madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haddana horena usoo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, senataro ka tirsan aqalka sare. Xubnahan ayaa shirkooda waxa ay ku mideyn doonaan cududooda ay ku wajahayaan madaxda talada haysa oo la filayo iyaguna ay ku dhawaaqaan xisbi siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin. Safiirka waddanka Shiinaha u fadhiya Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka caawinayaan wax walba oo looga hortegi karo caabuqa coronavirus, iyadoo xusud ay mudan tahay in Shiinaha uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee uu xanuunkaas ka dilaacay, welina fara ba-an uu ku hayo. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kulan ay wada qaateen isaga iyo wasiirka wasaaradda gargaarka Soomaaliya, Xamse Maxamed Xamse, ay ku wada heshiiyeen in dowladda Shiinaha ay Soomaaliya ka caawiso wax walba oo looga hortegayo cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee joogta dalkaasi Shiinaha ay caafimaad qabaan, xaaladoodana ay ka warhayso dowladda Shiinaha. Waxa uu tilmaamay in mar walba xaaladahooda caafimaad ay ula socdaan, sida caruurta dalkaasi Shiinaha u dhashay ay ula socdaan, lana siiyey tababaro quseeyay sida looga hortago cudurkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in WHO ay soo saartay sharci ah in la karantiilo qof walba ee ka yimaada wadamada caabuqa coronavirus uu gaaray muddo 14 maalmood ah, iyaguna ay karantiilaan qof walba ee kasoo baxaya wadankooda iyo qofkii galaya muddadaas.
Has established mechanism to contact with Somali students in Wuhan. So Chinese embassy has provided information of preventing epidemic. And so Chinese embassy has provided materials and documents to Somali students in Wuhan. So recently, maybe you can see there's one video from Wuhan Somali students, Mr. Omar. He display he give to give Wuhan, China. Come on, Wuhan, come on, China, cheer for China, cheer for Wuhan. China will finally win in fighting epidemic. So please, I would like to take this opportunity.
Caabuqa coronavirus ayaa saameyn weyn ku yeeshay dalal badan, wuxuuna kasoo bilowday markiisii hore wadanka Shiinaha uu ku dilay in ka badan 3000 oo qof. Dowladaha caalamka ayaana heegan ugu jira sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi.
Dowladda Kenyana waxaa la sheegay inay qorsheynayso in ciidankeeda ku jira AMISOM ay kala baxdo Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda dalkaasi Kenya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay wadahadalla ka gasho sida ay ciidamadeeda uga bixi lahaayeen dalka Soomaaliya, sida uu ku waramay wargeeska afka dheer ee dalkaasi Kenya kasoo baxay ee Daily Nation. Wargeeska waxa uu tilmaamay in wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya, Monica Juma, ay hormuud ka noqon doonto wadahadalka oo qayb ka ah.
Qorshaha dhimista ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya looga saarayo 2021-ka. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar 2011-kii gudaha Soomaaliya soo galay si ay halkaasi ugala dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab oo ay sheegeen in khatar dhinaca amniga waddankoodu ay ku yihiin. Waxa ay hadda ku sugan yihiin qaybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland. Tan iyo 2011-kii xoogaga Al-Shabaab ayaa weeraro badan waxa waa weeraro dad badan ay ku dhinteen ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Kenya, taas oo keentay in qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta dalkaasi ay dowladdu ka dalbadaan in ciidankooda laga saaro Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda waddankaasi Kenya ayaa imaanaya xilli toddobaadkan uu dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo, taa oo dhacda xuduudda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid a ciidamada maamulka Jubbaland ee laga awood roonaaday loogana awood roonaaday dagaalka ayaa galay gudaha dalkaasi Kenya. Waxaa xusid mudan in sanadihii lasoo dhaafay sare uu u kacay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda waddankaasi Kenyana ay sheeganayso qayb ka mid a badinan Soomaaliya. Qorshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ah in marka la gaaro 2011-ka ciidamada AMISOM ammaanka Soomaaliya ay ku wareejiyaan ciidamada xoogga dalka, arrintaas oo aan la ogeyn sida ay ku suurageli karto. Kulan waa kulan ay dalalka ciidamada ka joogaan waa ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee AMISOM ee bishii March 2018-kii magaalada Kambaale ee dalka Uganda ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ku sheegay in ay adag tahay in ay dhimaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM marka la eego khatarta ka imaaneysa Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Mandera ee waqooyi bari dalkaasi Kenya waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo magaaladaasi kadib dagaalkii Isniintii toddobaadkan lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay oo dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ay geysay. Ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay ayaa Risaale u xaqiijiyey in ay weli ciidanka Jubbaland ku sugan yihiin Mandera. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tan iyo saqdii dhexe ee xalay ay hawada ka maqan tahay isgaarsiinta degmadaasi, lamana oga sababta ka dambeysa arrintaas. Sidoo kale waxaa xidhan goobaha waxbarashada, ganacsiga, iyadoo ilaa iyo hadda aysan shacabka ku laaban xaafadahooda uu saameeyey dagaalkii toddobaadkan bartamihiisa dhacay. Mandheera oo xuduudda leh Balad Xaawo waxaa saameyn daran ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka wadaan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Arrimahan oo dhanna waxay kusoo aadayaan iyadoo haatan uu jiro xiriir xun oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii labada wadan eedeemo culus ay dhanka warbaahintu isku mariyeen.
Ururka iskaashatada ayaa maanta doortay hoggaan. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Ururka iskaashatada gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay hogaanka ururka iskaashatooyinka gaadiidka ee dhismaha oo ah laan ka mid ah. Doorashadan ay ka qayb galeen xildhibaano iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa waxay ahayd mid qarsoodi ah oo ay ku codeynayeen xubnaha wax dooranayay sanduuq dhala ah oo qof walba uu u jeeday. Waxaana goobjoog ka ahaa doorashada gudoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo uu kula dardaarmay xubnaha laga guuleystay inay u hoggaansamaan natiijada. Lix musharax ayaa isku soo sharxay oo u kala tartamayay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Maxamed Abuukar ayaa mar kale ku guuleystay xilka guddoomiyenimo, wuxuuna keensaday 56 dhibcood, halka 14 dhibcoodna uu la imaaday Cabdicasiis Cali Sow, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Abiikar Axmed.
Cabdicasiis oo helay 14 cod, Maxamed Abuukar oo helay 46.
Cabdulaahi Cabdulqaadir iyo Ciise Axmed oo u kala tartamayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ayaa si dhib aan ahayn kusoo wada baxay kadib markii ay iscasileen xubnihii la tartamayay. Maxamed Abuukar, gudoomiyaha ururka iskaashatooyinka gaadiidka ee dhismaha, ayaa waxa uu sheegay in mar kale loo doorto xilkan uu ku faraxsan yahay.
Marka hore waa idin salaamay gaadiidley. Sida wanaagsan ee ay doorashada u dhacday waa ku qanacsanahay.
Agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay la shaqeyn doonaan gudoomiyaha la doortay.
Xubno oo iskaashataahu ay ku madoobeen oo dad Soomaaliyeed ah oo nidaam iyo xeer iyo sharci leh, ka wasaarad ahaan annagu waa soo dhowaynaynaa waana la shaqaynaynaa.
Doorashadan dhacday ayaa wakhtigeeda laga soo hormariyey, waxaana sabab u ahaa isqabqabsi jiray oo dhinaca hoggaanka ahayd, waxayna ahayd doorashadan mid looga saarayo khilaafkii jiray.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeellena waxa uu ka digay in dalka laga abuuro xaalad dagaal sokeeye ah. Cabduqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warkan.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in xilligan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ku dagaalamaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo dhibaatooyinka guud ee ka dhasha dagaalkaas. Cosoble oo la hadlay TV-ga Universal waxa uu sheegay in waxa ka dhacay gobolka Gedo ay yihiin dib u dhac, islamarkaana xilligan ay ahayd in wax wadahadal ah lagu dhammeeyo, balse aan dagaal lagu bedelin. Waxa uu markaasi waxaa laga weydiiyey cidda qaadaysa mas-uuliyadda khasaaraha gaaraya dadka shacabka xilli la dagaalamo. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay tan ugu horeysa, dhanka maamulka Jubbalandna aysan ka marnayn. Waxa uuna dalbaday in wax walba wadahadal lagu dhameeyo.
Runtii waa ayaan daro, waa wax aada looga xumaado waaye waktiga iyo marxaladda dalka uu marayo iyo hadda iyo dagaallo sokeeya oo Soomaali ciidamo laba dhinac kala taabacsan oo yacni isdilaya, xabad isla dhacaya. Runtii waa ayaan daro, waa dib u dhac weyn oo Soomaaliya ku socda waaye, una baahan runtii in laga hortago. Xaqiiqduna waxay tahay dee prioritiska dee maba ahaba, ma ogtahay, dowladdii waa jirtaa, nidaamkii waa jiraa, dalkii iyo dadkii dhibaato culus ayaa haysata, dalkii haddana dunidii haddana dhibaatooyin aada u culculus ayaa ka jira. Marka ma ahaynba in waktigan la galo wax la yidhaha colaad iyo siyaasad buuqeed iyo qaskaa, iyo waxay ahayd in la yidhaha warsee gacmaha isu qabsanaa, madax meel ka sarreysa oo la salaaxo malaha la yidhaha. Runtii waxaa la rabaa waxaa waaye haddaad dal mas-uul ka tahay, madaxweyne u tahay, dee inaad noqoto qofka ugu horeeya ee nabadda ka shaqeynaya, qofka ugu horeeya ee badbaadada nafta Soomaaliga ah u taagan inaad noqoto ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqda waxaa waaye anigu ma rabo inaan cidna xukmiyo hadda oo muxuu ahaa dowladda federaalka ahaydna eedeeyo, dhinaca kale ee Jubbalandna ayagana muxuu ahaa dee khaladaadkoodii iyo arrimaha inaan toos u dhex galo ma rabo. Laakiin waxa weeye labada dhinacba, labada mas-uul dee labadaba xil ayaa saaran.
Si kastaba, hadalkan kasoo yeray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalin ka hor degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo weliba magaalada Mandheere inta u dhexeyso ah dhanka xuduudda ee Soomaaliya la wadaagta Kenya oo dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, taasoo keentay in laga awood roonaado ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaana halkaas dagaal ka dhacay walaac xoog ka muujiyey inta badan siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona madaxda dowladda lagu eedeeyey in deegaano nabdoon ee ciidamo geyso, iyadoo qeybo ka mid ah duleedyada magaalada Muqdisho ee marar qaarkood weeraro culus ka fuliyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Dowladda Imaaraadka Carabtana waxa ay dib u soo celisay xoolo laga dhoofiyey deegaanada Somaliland. Ikraan Bashiir ayaa warkan inoo haysa.
Degada magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxaa kusoo xiratay dooni sida xoolo fara badan oo laga soo celiyay wadanka Imaaraadka Carabta oo markii hore loo dhoofiyey. Doontaasi oo dabyaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo degada magaalada Berbera ka qaaday 4600 oo neef ayaa Berbera kusoo celisay 3000 oo neef oo ari ah, halka ay 1500 oo neef ay ku dhex dhinteen doonida intii ay u xayirneed aqbalaada dowladda Imaaraadka Carabta. Weli Imaaraadka Carabta ma shaacin sababaha rasmiga ah ee ka dambeysa in doonida sida xoolahan fara badan ee laga dhoofiyey degada magaalada Berbera ay dib ugu soo celiyaan, waxaana la sheegayaa in xoolahaasi ay ahaayeen kuwo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran. Warar madax bannaan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in sababaha Imaaraadka Carabta oo dib ugu soo celiyay doontani degada Berbera ka qaada xoolahani ay tahay in aan la siin wax ogolaansho ah, waxaana arrintani walaac ka muujiyey ganacsatadii lahayd xoolahani. Ma jirto weli wax war ah oo xukuumadda Somaliland ka soo saartay xoolahani dib loogu soo celiyey Berbera, waxaana doontaasi haatan ay bilowday in laga daadgureeyo xoolahani.